Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakada solaportal.com, Solaportal Facebook Live iyo mar walba waxaan ku jirnaa dhanka iyo YouTube. Maanta waxaa sharaf weynii ah inaan ku soo booqdo hotelkiisa magaalada Muqdisho, hotelka caanka ee Jaziira, siyaasi rugcaddaa wakhti dheer ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya, taageerayaal badan leh, dad qaarkoodna ra'yaan kaga soo jeeda, laakiin nin oday ah, oday Soomaaliyeed oo hadalkiisana runtii aan aad u dhegaysto, siyaasi Cali Daacuun. Adeer Cali, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, waadna mahadsan tahay adiga iyo TV-gaaga.
Maasha Allah. Siyaasi Cali Daacuun, saa ka warqabtaan, waa soo galaa baraha bulshada. Nin qof dhibaatay ama wax yidhahda maahan, laakiin ra'yigiisa ayuu dhiibtaa inta badan. Cali Daacuunow, waxa ugu horreeya aan ku weydiinaya waxay tahay waddankii doorasha ka dhacday, madaxweyne cusub baa yimid, magaciisa la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'yi ahaan maxaad ka aaminsan tahay? Ma taageersan tahay isbeddelka waddanka ka dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. 15 May doorashadii dhacday siday doontaba ha ku dhacdee, anigu waan hambaliyey. Mar haddaan hambaliyeeyey, maantana aad su'aasha lafteedii igu soo celisay, wixii ka dhacay 15 May teendhada ee doorashada ahaa waan hambaliyey.
Laakiin anigii adiga maanta madaxweynaheena waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya muddada xileedkiisu uu dastuurku dhigayo waa Xasan.
Laakiin ani adiga madaxweynaheena waa Xasan Sheekh Maxamuud maanta.
Aniga maba diidani. Mar haddaan hambaliyeeyey oo ku idhi waa madaxweynihii waddanka, waxaad kaga celcelisaba ma aanan garan. Waa madaxweynihii dalka.
Anigii adiga oo Soomaali ahna madaxweyne noo ah.
Of course, mar haddaan hambaliyeeyey waa madaxweynihii.
Laakiin si aan uga gudubno, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyneheen, aniga adiga oo Soomaali ah.
Soomaali oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Oo annaga aan ku jirno labadeena.
Dee ma Soomaali oo dhan haddii aan ku idhi, maxaad inooga saartay?
Marka waan ku jirnaa, soo maaha, annaga oo dhan?
Dee adigu bal isweydii waxaad uga saaraysa. Soomaali maanta waxay leedahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo maasha Allah, inaan ku jirno waan ka gudbaynaa. Doorashadan xor iyo xalaal soo uma dhicin?
Hal qodob oo aan hore u idhi baan kuugu celinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubin sharaf buu dastuurkaana dhigayay. Haddaad rabto waad akhriyi kartaa. Wuuse codeeyey. Mar haddii murashaxiintii la tartamaysay ay qabsan weyday, waa kow. Mar haddii maxkamaddii sare oo fadhiday ay qaban weyday, mar haddii baarlamaankii shirguddoonkiisii ay qaban waayeen, mar haddii guddigii doorashadu ay qaban waayeen, mar haddii aanu tii baarlamaanka aanu codayn laakiin tii madaxweynaha uu codeeyey, halkaa waxa saaran question mark.
Waan gartay, laakiin su'aalaan ka soo dhex bixinaya: wax farqi ama u dhaxayn lahaa haddii codka Xasan Sheekh aanu la helin? Iska dhaaf codka Xasan Sheekh, haddii xataa la helin 20 cod iyo wax ka badan, wuxuu keenay more than 200 people oo xildhibaano ayaa u codaysay. Wax farqi ma keeni lahaa marka?
Horta haddii aanu codeeyeen ba isaga u fiicnay oo mar walba doorashada waa heli lahaa, laakiin mar hadduu codeeyey question mark waa saaran yahay, waa dastuuriya. Laakiin faraqa aad ii sheegtay, dee maba keeneenba, 214 buuba keenay.
Sax.
Kaba jartiisa 213 bay noqon lahayd, laakiin jeekalkoosa codaynta uu codeeyey aanu xaqa u lahayn ayaa ah question mark.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jeceshahay madaxweynaha cusub ee asbuuca jira inuu successful noqdo, waddankan horuu maro, nabad la helo, shaqo la helo, barwaaqo la helo? Ma ku taageersan tahay?
Sidaydaba anigu waxaan ahay dowladoon, qabiil malihi. Waxaan leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed leeyahay, dee war la shaqeeya.
Macno ay soo kordhinaysaa ma jirto. Haddii uu Xasan wax xumeeyo, innagoo dhan baa wax naga xumaanay. Haddii Xasan wax wanaajiyana, innagoo dhan baa wixii oo dhan ay inoo wanaagsan yihiin. Xasan wuxuu ku jiraa imtixaan. Imtixaankaa waa in ummadda Soomaaliyeed ay kala gudubtaa oo ay la shaqaysaa.
Waan gartay. Adiga iyo dad aad u fara badan ayaa waxaa la dhihi karaa, anigu ma dhihin, dadkaa yidhaahda si indhala'aan ayaad waxaad ku taageerayseen gar iyo gardarraba madaxweynihii hore ee laga guulaystay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniga shakhsiyan aan aaminsanahay waddankan inuu wax aad u wanaagsan u qabtay ilaa iyo bishii February sanadkii hore. Marka hadda haddii aad saas u taageeri jirteen, ma laga yaabaa in aad indhala'aan ku taageertaan madaxweyne cusub haddii yimid, mise arrimo qabiil baa jira, arrimo saaxiibtinimaa jira, arrimo dhaqaale, wax walba waa iska dhici kara, laakiin mar dadka saas leh arrintaas maxaa ka dhihi lahayd, siyaasi Cali Daacuun?
Ota dadkaale iyo anaale adigu wanaad kala saartaa.
Aniga wariyana.
Anigu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa isu kaaya keenay baan rabaa horta maanta adigu inaad ogaatid. Dadkuna ay ogaadaan. Common enemy baanu yeelay.
Cadow isku mid ah baa la helay, hal cadow baa la helay.
Axmed Madoobe iyo Siciid.
Oo u soo soconnaa, waa cadow bay ku ahay.
Aniga cadowgaygii bay ahaayeen.
Adiga Cali Daacuun.
Cali Daacuun. Waxaan arkay iyagoo rasaasta la dhacaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaad ay abuurtay oo aan darsay inay siday iiga gardaran yihiin ay uga gardaran yihiin.
Maxay ku gardaran laakiin halkees ka maartay, maxay isu tigin?
Suicide baanba sameeyey, hunger strike baanba sameeyey.
Markii sartaas ka
Dhibaatooyinkii aan sameeyey yaa igu sameeyey? Elite-ka baa igu sameeyey.
Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni shaqo kuma markaa sartaas ka soo tuurtay Mbagathi.
Elite-ka Maxamuud Saleema.
Elite-ka Maxamuud.
Elite-ka Kablala, haddana waa kuu sii weyneynaya.
Kablalaxi Maxamuud Saleymaan.
Intaas horta halkaa wixii annagana dhex maray Soomaalina waa og tahay, YouTube-kuna waa og yahay. Haddaad doonaysana haddaan ba kuu sheegaya. From Carta Xasan Abshir baa igu gardarooday. Yuu ahaa? Elite-ka Maxamuud Saleema.
Sabab laakiin, sabab.
Wuu dhintay.
Maya, sababtu maxay tahay? Laakiin sabab baa jirta.
Isagaad weydiinaysaa.
Maya de, nin dhintay wax lama weydiin kare. Qofka haddii aad wax ku heedaysid ama Maxamuud Saleymaani Kablala qolooyinkaada aa sheegtay, why you, maxaa tahay adiga sababta?
Anigu dhaxal Daarood baan wax ku leeyahay. Waxaa la qaybsanayaana waa Daarood kuraastiisii. Dhaxalkii baa laga qadiyey.
Marka intaasaa dagaalku ka bilowda miya?
Of course.
Ah, dhaxalkii Daarood.
Waa dhaxalkay. War dhaxalka waxbaan ku leeyahay iyo kuma lihin.
Marka enemy of my enemy is my friend aa dhacday, cadowgii cadowgiis waa saaxiibkay mid.
Taas horta waa taa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan taageeray, waana kuu sheegay.
Wax kale ma jiraan.
Horta inta isu kaaya keento waa intaa. Maamulkiisii haddaad wax iga weydiisay, aamin buu ahaa.
Aamin.
Aamin buu ahaa.
Aamin oo dhankee ah?
Aamin buu ahaa dhinaca dhaqaalaha, aamin buu ahaa dhinaca wadaniyadda. Taa iyada nina looga gaban maayo.
Dhanka doorashooyinkana?
Adan ii taagay marba waxbaad i weydiinaysaa.
Inaad ku dartid waay.
Iyada lafteeda aamin buu ahaa.
Doorashooyinka.
Doorashooyinka.
Oo shanta.
Maxaa yeelay
Haye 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 haye
one man one vote baa annaga habeen badha noo akhriyey. Xasan Cali Khayraan noo akhriyey. Iyadaanu sugaynay. Goor alla gooray isbeddeshay oo ay teendhada tagtay, horta waanu garan weynay.
Marka doorashada waa lagu aaminay. Haye.
Sideedabana waxa iska lahaa awoodda oo mar walbaba uu Farmaajo ka qaadi waayey baarlamaanka. Wix alla wixii uu kala soo kulmo maamul goboleedka baarlamaankaasuu u geynaya. Baarlamaankaasaana sharci dejintii ah oo xaqii ah oo go'aan soo saarayay. Waxa baarlamaanku soo saarana waa in madaxweynuhu raacaa oo uu yidhaahdaa dee baarlamaankii baa qaraarkaa gaaray.
Aan kaa dhex galo, ku darsashadii labada sano bal nooga sheekay haddiiba lagu aamini karo doorasho.
Anugu ku darsasho uma arkayn.
Haye, maxaad u arkaysa?
Laakiin adaa ku darsasho u arkay.
Maxaad u arkaysa adiga?
Waxaan u arkayay vacuum inaanu dhicin baarlamaanka maadaama uu ku celiyey.
Suu u dhacay vacuum?
Wuxuu u dhici lahaa vacuumku haddii aan doorashadii one man one votekii la waayey, haddii wakhtigii aan electionka la qaban lahaana ay murashaxiintii midowga iyo maamul goboleedyadii iskaashadeen. Nin geedgeli jiray looma geedgalo, aynu muddada ka dhammayno ay taladoodu ahayd. Baarlamaankii buu ku celiyey, baarlamaankaa go'aanka.
Siduu ku dhici karaa? Adigu nin siyaasi rugcadaa baa tahay. Suu ku dhici karaa one person one vote haddii loo eego logistic, security, waddankan xaalkiisa, nabadda siday tahay aad og tahay? Miyaad aaminsan tahay waddankan ayaa waxaa ka dhici karta one person one vote oo ahaa qorshihii Farmaajo uu la yimid, oo markii dambena labada sano lagu darsaday oo baarlamaanka iyaga isla ogaayeen? Xusuuso, Xasan Cali Khayraa soo magacaabday, waxaa tiri Xasan Cali Khayraa sidaan, laakiin Xasan Cali Khayraa shaqadiisa wuxuu u lumiyey waxay leeyihiin markuu yidhi anoo jooga extension 2 sano la samayn maayo.
Maca kadda one man one vote-ka haddeeraan ku siinayaa documentkii. Isaga ayaa annaga noo yeedhiyey, Farmaajo nooma yeedhin. Garabkaa waxaa ka fadhiyey Cabdixaashi, garabkanna waxaa ka fadhiyey ninka la yidhaahdo ra'iisul baarlamaanka, dhexdana waxaa fadhiyey madaxweynaha. Ninka warqadda akhriyayay ee one man one vote-ka noo sheegay Farmaajo ma ahayn. Farmaajo waa saxeexay, baarlamaankana wuu u gudbiyey, labada guddoomiyena way saxeexeen, laakiin ninka naadiyey wuxuu ahaa
Wax laysla ogaa oo waxay ahayd waddanka in 2 sano extension oo lagu darsaday ahayd, wayna socon kari weysay. Dhibaatadana meeshay ka timid. Ani mar kale aan ku celin, waxaan aaminsanahay Farmaajo waddankan wax weyn u qabtay, laakiin dhibka wuxuu bilowday maalintii la qaban waayey doorashada February 2021. Igu raacsan tahay?
Wax allaaliyo wixii adigu aad qabto iyo wixii aan qabo horta kala saar. Nin geed geli jirina looma geed galo.
Intaan aaminsanahay ku aniga.
Adigu waxaad aaminsantahay Adigu waxaad aaminsantahay aday ku jirtaa.
Xaqiiqa, intaasaan aaminsanahay.
Anigu insider baanahay. Shaqadaydu gawaarina ma iibiyo, dhulna ma iibiyo. Aniga shaqadaydu waa siyaasad. Document baan hayaa. One man one votekii halkaasaa lagu waayey. Waa qodob.
Aan ka gudubno. Aan Ka gudub, ka gudubtaa.
Ka gudub.
Midaan kuu sheegayaa, ayaamahan dambe videos ayaa soo duubtaa oo aad leedahay on the record ah, haddii ticsi ama dicsi qof u yaqaan i taabto ama la i dilo, waxaa ka mas-uula madaxweynaha cusub ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasi Cali Daacuun oo nin muwaadin ah oo meesha nabad ku jooga, danta uu ka leeyahay iyo dilka iyo wuxuu ka doonayo maxay tahay? Bal noo sheeg maanta.
Xogogaal baadan ahayn. 13-kii Abril 2014 Hotel Jasiira ayaan ka baxay. Waxaan tegey birta control.
Controlka number 4.
Number 4. Gaadhi baa iga daba yimi, askar baa igu qabatay. Inamadii tuutaha gashanaa baa iga reebay. Muran baa dhacay. Mustaf Dhuxulow rag uu ku jiro oo waddada maraayay waa qayliyeen. Yuusuf Xaylaa ka mid ah. War maxaa jira? Waxaa i watabaan idhi nimankii mukhaabaraadka. Waadna aragtaa, muddo 30 mirid ah bay xaaladdu ka shifatay. Waxay ahayd hadday intelligence yihiin oo aqoon leeyihiin inay markiiba isii daayaan oo ay iska tagaan oo ay meel kale iga eegtaan. Bashiir Goob baa soo hadlay, taliyihii ayuu la soo hadlay. Annagaa arrintaa wadana baa layidhi. Waa lay kaxay, buundada Naasa Hablood hoosteedaa layidhi. Qorraxdu waxay iigu dhacday saldhigga Hodan. Waxaa lay geeyey meel aanan garanayn, indhahaa layga xidhay. Raggii qaar baa nool, qaarna waa dhinteen.
Saldhigga Hodana lagu geeyey marka?
Waa dhaafay, waa dhaafay.
Haye.
Qorraxdaa igu dhacdaa ku yidhi. Saldhig baa lay geeyey kuma odhan. Nin saldhig la geeyey waa nin la dacweeyey. Waxaa lay geeyey meel duuro anigu aanan garanayn. Waxaa laysaga dhigay wadaado. Qaala Allahu tacaala, maxaa dowladda riddada ah ku daba dhigay oo aad ula socotaa? War idinku wadaadda miihidin.
Dowladda laakiin lama socon adiga.
War idinku nim waxay yidhaahdeen
Maya, dowlad lama socon dee. Xasan Sheekh dee logic ma ahan dee.
Waxay yidhaahdeen baan ka hadlaya.
Maya, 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 hold on, hold on, hold on, hold on. Dowladda riddada maxaa ula socota maba ku dhihi karaan, ilaan waxaad ay qof dowladda mar walba ka soo jeedo ay
May khasbaysaa mise waxay yidhaahdeen baan kuu sheegaa?
Haye, haye, noo wad.
Muranka adaa hadda bilaabay.
Ma bilaabin, adaa.
Way nool yihiin. Waxaan ku yidhi saasay yidhaahdeen baan ku yidhi.
Laakiin say ku dhihi karaan?
Miyaa kuu magacaabaa?
Logic ma noqonaysaa?
Farxaan Qaroola ka mid ahaa dee weydii.
Ma logic maaha laakiin.
Maxaa kaa galay logic-eeda? De waa aqoon darro.
Logic dad badan baana daawanaya.
Dee waa aqoon darro. Haddaanu intelligence aqoon darro yahay.
Haye, marka dowladda murtidka maxaa ku daba dhigay ee Xasan Sheekh?
Ujeeddadu waxay ahayd inay wadaaddo isugu keeneen oo ay khaarajiyaan, laakiin waa fashilantay.
Haye, marka Xasan Sheekh baa soo daba leedahay. Haye.
Markii dambe waxay yidhaahdeen ina gumeediyo laangaabka ee maxaa Xasan Sheekh ugu sarray eeg ma sugi karaysid adigu.
Haye.
Ta dambe xaqiiqadii ah.
Toddobaadii ka dhacda markaa.
Isla goobta.
Ha, markii hore wadaaday ahaa.
Isaga kay dhigeen.
Haye.
Waxaan ku idhi anigu xorriyaad baa dastuurku isiinaya aan ku hadlo. Magaalada ka baxbay igu yidhahdeen.
Muqdisho ka bax baa lagu yidhi.
Waxaan haddaan tigid helo waa ka baxaya. Safaaradda Maraykanka si jaraa'id baan qabtay. Safaaradda Maraykanka ay yeedhay wixii oo dhan adigu calaa kulli xaal sidii wixii dhacay baan ka sheekeeyey, waan ka hadlay, record baa iga yahay.
8 sanaa ka soo wareegtay.
Xasan Sheekh xukunkii waa ku soo noqday.
Maxaa kuu caddeeyey laakiin in Xasan Sheekh uu ka dambeeyey ragga?
Waxa ii caddeeyey isaga, waxa ii caddeeyey Bashiir, waxa ii caddeeyey dadku dhan fadhiyey.
Xasan Sheekh ma ku caddeeyey?
Ah.
Suu kuu caddeeyey?
Ii saamax buuba igu yidhi.
Ma jirto. On the record miya?
Halkaasuu igaga yidhi.
Ma jirto. On the record ma saa ku yidhi madaxweynaha?
Isagaa yidhi. Soo kay maqlaya maaha. Adiga muran baad adiga waraysi ma doonaysa, muran baad doonaysa.
On the record
Waxa aan ku iraahdo waa taariikh halka gelaysa.
Maya, adiga horta tartiib. Waxaan kaa rabaa niman Civilized aan u sheekaysan horta alxaqiiqa.
Ma rabtid.
Istaji, nin la dhegaystaa waraysigan anaa kaa socodsada maanta warkaaga in la gudbiyo, laakiin anigu I don't believe, ma aaminsani ku dhammeeyo. 100 jeer baad madaxa inta ku aragtay Hotel Jazeera, waa isla joognay. Xasan Sheekh ma on the record ku yidhi, "Caliyow, waagii waan ku afduubay, walaalow iga raalli ah," maasaa ku yidhi?
Xasan Sheekh Maxamuud baa u sabab ahaa, barkhaataan leeyaan ku yidhi.
U sabab aha ma ahan ee raaligelin ku siiyey.
Nacam.
Yaa jooga markaa? Yaa markhaati ah?
Waaba diidayba, haddagna waan diidanahay.
Inaan markhaati sheegtida.
Xataa hadduu yidhahdo raalli ahaw.
Maya, diidmada waxa ka horeysa.
War iska daa markhaati.
Yaa idinla jooga, yaa idinla jooga, yaa idinla jooga, yaa jooga?
Fiiri, markhaati iyo waxa iska Aniga ma hafrayo, wuu nool yahay.
Inta madaxweyne Madaxweynihii qaranka waxa ku eedeynaysaa.
Waryaa, Aniga ma hafrayaan ku yidhi, waa inuu soo dacweeya.
Maya, madaxweynihii qaranka waxa ku eedeynaysaa inuu dilo rabo.
Inuu idilo anaa idhi.
Haye, 8 years ka soo wareegtay.
Waa digniin, maadaama taariikhda waxaasi ay dhaceen, waa digniin.
Laakiin maxaad u oran weyse weli awood uu Xamar ku lahaa? Maxaad oran weyse 2017 18kii inuu dila laga yaabo? Maxaad dhihi weyse?
Madaxweyne maahay.
Oh, marka madaxweyne awood wax ku dilo leeyahay.
Ah.
Ah, ma saadaamsanta?
Cabdinuur Siyaad yaa afduubay.
Ma jirto.
Xasan.
Ma jirto.
Kenya laga soo afduubay.
Ma jirto.
Eeg, fiiri.
Ma jirto.
Haddaad muran keentid waa ceeb. Cali Yare Cali imsuu u xidhna Xasan Sheekh?
Dhegayso, madaxweynaha iyo waxaad kala saarta systemka waddanka.
Madaxweynahana amray Cabdulaahi Sheekh.
In lagu afduubo.
Cabdulaahi Sheekh, Cali Daacuun, Axmed Daaci, Cali Yare, Cabdiwaalsi.
Iyo qof walbo Soomaaliga afduubo.
Nairobi laga soo afduubay Cabdinuur.
8 sano waxba kama jiraan, taas waa la caddeeyay. 8 sano kadib maxaa dhacay?
Hadda dhegayso.
Hadda dhegaysaday, 8 sano kadib maxaa dhacay?
Mawji.
After 8 years maxaa dhacay?
Moji, anigu Xasan baad igu weydiisay. Maxaa dhacay?
Xasan ku weydiinaya, Xasan ku weydiinaya, after 8 years soo laabtay, maxaa dhacay?
Waruma hayo wixii dhacay today.
Oo haddaaba tiribe, haddaaba tiribe.
War adeer, wixii aan idhi baan ku idhi waa digniin. Wixii horaan ka digaya.
Wixii hore digniin sabab hadda, laakiin waay awoodda madaxweyne kugu soo maagaya miya?
Yes.
Taasaad aaminsan tahay?
Anaa idhi, anaa aaminsan.
Okay, midaan kuu sheegaya marka, dadku waxay leeyihiin waa la iska badiya qof walba. Aniga tusaale ahaan Xasan Cali Khayraan taageeraya, waa diogta inuu madaxweyne noqdo, adna Farmaajo. Laakiin ani maanta waxaan aaminsanahay madaxweyneyga haddii aan ku hay Xasan Sheekh inuu yahay. 4 sano kadib hadduu Farmaajo soo noqdo, madaxweyne noqdo. Idinka gruubkiina ma dhaha magac inaan kugu camal rabo, adiga waa ka saraysaa. Gruubkiina ma dowladda la shaqaysaan oo xoogaa kaniini asbrinta cabtaan qolas soo xirtaan?
Ma aan garanayo su'aasha hadda waxaad ii weydiisay. Waxaan ku idhi madaxweynihii dalku waa Xasan Sheekh. Wixii la qurxiyo Soomaalidu ha la shaqayso. Waa kuu ammaanay.
Dhegayso.
Waxaad rabto maxay tahay?
Alxaqiiqa. Alxaqiiqa, hadalka waa kala xeexanaysa. Waxaan rabaa, inta badan waxaad ka hadashaa barnaamijyada Alxaqiiqa, waxaad ka hadashaa ninka la yidhaahdo Deni, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Dadku intooda badan waxay yidhaahdaan waddanka qabiil buu ku dhisan yahay. Farmaajo hadduu heshiis la ahaan lahaa labada tol ee Diil ama Daarood oo bas u yaqaano, maanta madaxweyne u ahaan lahaa. Waddankan qabiil waa. Arrintaas maxay kula tahay adiga?
No comment.
What do you mean, no comment?
No comment, no comment.
Oo hadda waxaaba madaxweynaha aad ku eedaysay inuu Rabo haddana waxaa ka jawaabi lahaadahay.
No comment.
Ma ka gudubnaa?
No comment.
Ma ka gudubnaa?
Wuxuu Deni iyo Axmed samaynaya waad og tahay, maxaad ii weydiinaysaa?
Weydiinaya.
No comment.
Dee fursadaad leedahay, ka jawaab.
No comment.
No comment. Okay, waa ka gudbaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni halkee kala qaadatay? Waa horaad u sheegtay, waxaad tiri waxaa la ii diiday, isla waqtigaas ma joogo. Intee kala qaadatay Siciid Cabdullaahi Deni?
The all baan ku idhi politician elite kablalax, including Axmed Madoobe, dhaxalkii aan Daarood ku lahaa waa ii diideen. Waa in hadalku ku galaa ninka dhaxalkaaga kuu diiday waa lala diiday.
Marka hadduu yimaado Kablalax kale, hadduu yimaado, Ma la heshiinaysaa mise weli?
Who cares? Maya, anigu waxaygii dhaxalkaygii bee baan ku idhi.
May Kablalax cusub hadduu yimaado.
Waxaygii Maya, waxaygii anigu waxaygii waxaan dhaxal ma leeyahay? Ma ku leeyahay? Horta wayna kan helaa.
Ah, waad helaysaa.
Marka dhaxalkaygii helo ha la gaadho.
Okay, marka haddii aadan helin Kablalax dambe, heshiis lama ahan.
Who cares? Daarood.
Darooda dhan.
Including you.
Okay, waan gartay, waa mahadsan tahay. Nin balaaye ah ayaa waddankan sanadii barka ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble la yidhaahdo, oo dadku ay aaminsan yihiin, aniga aan aaminsanahay waddankan inuu badbaadiyey. Aan ku dhammeeyo, ha soo boodin. Inuu badbaadiyey, doorasho uu keenay, dejiyey dadka. Hadda waxaa leeyahay taalaha loo dhiso, waxa loo sameeyo, wax walba yaa la leeyahay. Maxamed Xuseen Roble adoo marar badan ka hadlaya maqla, seed u aragta maanta oo meesha lagu kala
Wax allaalayo inta hadda aad ii sheegtay, aragtidaadii baad ii sheegtay.
Ani intaan aaminsanahay.
Haddaad adigu taad aaminsan tahay aad ii sheegtay, tu ka duwan baan aaminsanahay.
Anoo sheeg.
Qabri buu geliyey Soomaaliya,
Qabri buu geliyey.
Intaad adigu sheegtay inteedii unbaan sheegay.
Qabri buu geliyey.
Qabri aniga xaggayga.
Hal su'aalaan ku weydiinaya, aan ku soo raacsanaya. Xasan Cali Khayre yaa keenay?
Gari Farmaajo.
Oo yidhi nin iga fiican baan keenaya. Maxamed Xuseen Roble yaana baro noo keenay?
Farmaajo.
Haye, marka wadani waaxid yaa waala?
Cibaada fahmay.
Haye.
Cawaa ciqaabtii Farmaajo buu noqday Rooble, waa lagu ciqaabay.
Gacanta hoose. Waxaan ku weydiiyey, hadda waxaad leedahay Maxamed Xuseen Rooble waddankan wax uu u qabtay kama yaraan.
Haba ka yaabin, sawtan ma aha reer Xamarkii habaarayaan, mana reer Xamar ah, sawka Isaaqii habaarayaan.
Well, of course, ninka wax qabad, ninka markuu wax qabad leeyahay, ninka markuu wax qabad leeyahay.
Nabigaagi
Allahumma salli wa sallim alayhi. Qofka markuu wax qabad leeyahay, dhegeyso alxaqiiqa.
Horta dhegeyso.
Murmayna niman waaweyn baan nahay.
Dhegeyso.
Odayaal baan nahay.
Dhegeyso oday.
Haye.
Waxaan ku idhi waxa uu Rooble ummaddu ay u habaarayso.
Yaa habaaraya?
Wax Reer Xamar.
Yaa habaaraya? Haye. Mar Soomaalida mar Xamar baa.
War ma aan dhammeey.
Dhegeyso.
Aan dhammeeyo.
Haye.
Reer Xamar waa habaaraya, reer waqooyiga qaarkii waa habaaraya, Reer Muduga qaarkii waa habaaraya.
Haye. Reer Jubbaland waa habaarayaan. Haye.
Aniga hay khasbi. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu habaarkaa ku mutaystay buu qabaa.
Dee hadduu habaar mutaystay, maanta asaa weli sii ah ra'iisul wasaarihii. Tan kale, adigoo ma aaminsan tahay dadka reer Gedo ee aan ismaqalna waxay leeyihiin Farmaajo inuu wax noo qabto iska daaya, 16-kii xildhibaan ee Garbaharey la dhaafsiiyey, Fahad Yaasiin xildhibaanadiisii la waayey. Marka odayga projectigu wadayso kama halaabin?
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yimi baarlamaanka, wuxuu yidhi awooddii doorashada iyo nabadgelyadii doorashada ra'iisul wasaarahaasaan ku wareejiyey, waana dastuuriya.
Shaqo fiican noqotay.
Iikaadii.
Haye.
Adigu haddaad abaal dhacday oo ninkii ku magacaabay aad ku kaadiday, it's up to you.
Dee waddan qof iskale boqortooyo ma moogtahay?
Anigu waxaan ku waan ku magacaabay.
Dee waddanka boqortooyo ma
Warba annagaa bala aragnay, waan ku magacaabay.
Gacmaha hoos u dhig.
Markaan ku magacaabay, waxbaan kuu magacaabay. Inaan kuugu imaado maaha.
La shaqadiisu haystay ra'iisul wasaaraha.
War inaan kuugu imaado maaha. 17 September waxaa lagu heshiiyey laba meelood, Garbahaarey iyo Kismaayo. Intii kaloo dhan waa la qabtay. Garbahaarey maxaa loo diido?
Waxaa loo qaban waayey.
Aan dhameeyo.
Dabaabaad baa la Halkay ka tirsan tahay?
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Garbahaarey ka tirsan Garbahaarey halkay ka tirsan tahay?
Aan dhameeyo. Aniga shaqadayda ma Axmed wuxuu saxeexay Gedo.
Halkay ka tirsan tahay? Haye.
Axmed wuxuu saxeexay Gedo iyo Kismaayo.
Haye.
Warqaddii haddaan rabto ku siiya.
Garbahaarey, Kismaayo.
Gedo waay Gedo loogu qaban waayo?
Waa lagu qabtay. Haye.
Gedo markaad ka timaado Garbahaarey baa ku qoran heshiiska 17 September. Garbahaarey waa lagala tegey, Ceel Qalow baa lala tegey.
Ceel Waaq.
Ceel Qalow, Ceel Qalow.
Sababta ma taqaana?
Waa joog, joog.
Hadda aamus deedii aan hadlay.
Aan dhamaysto.
Ma hadli karaa aniga?
Aniga waxbaad i weydiisay.
Haye.
Ceel Qalow waa sharci darro.
Sababta ma taqaana?
Maya, 17 September bay ka hor imanaysaa.
Hadda 17 September sidii xildhibaankii xildhibaan Garbahaarey kala ku waalanay.
Shaqadayda ma Shaqadayda ma 17 September.
Xaaji Cali aas dhegeysan.
Aniga 17 September Boosaaso iyo Garowe laygu yiri nabadii baa lagu qabtay.
Haye, aan ku
Waxaa laygu yidhi Jawhar iyo Beledweyne waa lagu qabtay.
Aan kuu wada dee.
Waxaa la yidhi Baydhaba iyo Mar waa lagu qabtay.
Baraawe. Aan ku wada marka.
Hay wade.
Aan ku wada.
Adigu miyaad ila doodaysa mase waad i wareysanaysaa?
Ma wareysanaya.
Haddaad i wareysanayso, 17 September ma waafaqsana Ceel Waaq.
Haye, aan raaciye marka. Horta Gedo iyo Garbahaarey Ceel Waaq ka tirsan.
Yaa muslim Islaami.
Su'aalan ku weydiiyey.
Anigu waxaan Anigu waxaan ku yidhi 17 September waxa ku qoran baan ka hadlaya.
Su'aalan ku weydiiyey. Su'aal iska daa 17 September waa Intay ka tirsan tahay?
Maya, maya, adaa keenay. Adaa keenay Adaa keenay.
Intay ka tirsan tahay? Intay ka tirsan tahay?
Lama odhan Beled Xaawo, lama odhan Baardheere.
Why? Why? Why?
Nimankii stakeholderka baad weydiinaysaa.
Why?
Waxay yidhaahdeen Garbahaaray, Kismaayo.
Sababtu maxay tahay marka looga qaado? Anaa kuu sheegay, dhegeysa marka.
Maxay sheegi? Wayna doodaysaa.
Dood ma jirto.
Hayna doodin.
Adiga pointiga waa sheegatay, Xaaji Cali. Pointiga Dood maaha.
Weliyaa tahay, hayna doodin, hayna Maya, ha sheegin.
Pointigaan sheegaya. Sababta
Ha sheegin. Wariyaa tahay. Waad i waraysanaysaa 17
Laakiin waa inaan sii raaciyaa. Inaan sii raaciyaa.
War aniga waxaad xaq igu leedahay su'aal.
Haye.
Haddaad ila doodayso waa arrin kale. Waxaan ku idhi 17 September waa la soo dhammeeyey goob doorashadii labada meelood. Kismaayo waa lagu qabtay. Axmed waxay ahayd inuu ka dego
Garbaharey. Sababta ma taqaana markaa?
Adeer, Gedo baan ku idhi. Garbahaarey weliba haddana Hadduu uga degi waayo, waan ogahay wuxuu uga degi waayo, sheegina maayo.
Haye, sababta ma taqaana ugu degi waayo? Why?
Maxay waxaa igu wataa?
Why?
Igu isaga weydii.
Why?
Isaga weydii.
Why?
Isaga weydii.
Adaan ku wareysanaya.
Hay, isaga weydii.
Xaaji Cali, adiga Macquul ma tihi.
Isaga weydii. Isaga weydii.
Haye, waan gudbaynaa.
Soco.
Dad badanana daawanaya, aad u mahadsantihiin. Waxaa ila jooga maanta legendary Xaaji Cali Daacuun Alxaqiiqa ayaa ila jooga, nin culus, adeerkay aad u aaminsanahay, inkastoo tolka uu ayaamaha ka sheegtay. Waxaan maqalnay oo aan aragnaa Xasan Sheekh inuu keenay staff oo madaxtooyada oo aad u fara badan. Dadkii hadda aad lahayd dadkaa shaqo iskuma lihin, intooda badan waxay leeyihiin dadkeeni meesha kama aragno. Arrintaasay u aragtaa?
Waxa aad i weydiinaysaa waa wax aad u fudud. Waxa uu madaxtooyada keenay waa shaqadiisii.
That's his business.
Hadday tahay agaasimihiisii guud, hadday tahay la taliyihiisii amniga, hadday tahay ninkuu telefoonka u dhiibanayay, hadday waxaas waa shaqadiisii.
Shaqadiisa waa cid walba keensan karaa.
Ilaahay waxaan u baryay muu walaalihii wada keensado.
Sax. Kale maxaa ka aaminsan tahay?
Waaba kuu sheegay oo shaqadiisii baan ku leeyahay. Waa wuxuu aaminsanaa wixii uu shaqo uu qaban lahaa. Kii telefoonka u dhiiban lahaa hadduu yidhahdo kalaan aaminaya, miyaan ku qabsadaa?
Waxaa nagu maqaal ah ayaamahan soo socda in la yidhi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo wadaa. Xasan Sheekhna way ka soo shaqeeyeen wasaarad ahaan, wasiir buu u noqday. Marka ninkan waa nin khibrad leh oo Puntland ka soo shaqey, waddanka u soo shaqeey. See wararta adiga?
La arki doone.
Xaaji Cali, jawaabna sii, dad badanaa ku daawanaya.
La arki doone.
Intaasa kama gudbayno.
La arki doone.
Ra'iisul wasaare cusub, nin kaloo dhallinyaro ah oo Cali Ciid la yidhahda, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna oo maaragtay aad isugu dhowyiin madaxweynaha na waa la soo wadaa la yidhi, oo dee reerkaas ka dhashay oo reerkii madaxweyne Farmaajo ka dhashay, taas oo meesha ka bixinaysa madaxweynaha waa qabiiliisa, reerkaas waxaas ka bixinaysa. Say kula tahay nin dhallinyaro ah oo reer Cabuud ah haddii la keenay ra'iisul wasaare?
Waa sugaya.
Wait and see.
Waa dhowraya.
Tan kale, waxaan arkay xafladaha madaxweynaha lagu soo dhaweynayo aad lagu hadalhayo. Arrintaas u aragtay?
Maxaa laga hadlayaa?
Ninkan Cali Daacun la dhahayo ee dowlad nacaybka, dowladda cusub uu necab yahay lagu leeyahay.
Dowlad ku nool baa qabiil babadihiye si aan dowladdu dhibcaada.
Okay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan maqalnay in markii uu ka soo baxay villada la yidhi guri baa loo iibinayaa. Madaxweynaha ma lacag la'aana haysa mise lacag baad ururinaysaan qoladiina taageeraysa?
Su'aashaas su'aal aad xaq igu leedahay baa. Haddii Soomaali ay Farmaajo aqal u dhisayso, iyagaa lacagtooda leh. Waana arkaya maalin dhoweed aad lahayd khoroblada ha loo dhiso aqal, waa ku arkaya.
Hadda maxaa ka macna loo dhisan?
Maxaa dhigaya? Aniga shaqadayda maaha. Ummaddii hindistay fikraddan.
Adi ma ka mid ahayd?
Ummaddii hindistay.
Adi ma ka mid ahayd?
Ummaddii fikraddan lahayd.
Adi ma ka mid ahayd?
Ummaddii fikraddan lahayd bay u taalaa.
Adi ma ku jirtaa?
Fikrad ma lahayn.
Lacag ma bixinaysa haddii lacag loo bixinayo? Imisaad bixinaysaa isleedahay?
Wixii Ilaahay garto.
Waa markaas garto. Okay, waxaa dadka qaarkood ay yidhahdaan, anigu ma aaminsani kutiri kuteanka, waxay aaminsan yihiin in lacagta ugu yar ee bil walba lagu siin jiray ee $20,000. Arrintaas ma u xaqiijin karta intan daawanaysa?
Maxaaba $20,000 jasiiraba laga bixiyaa, uu ka bixin jiraaba la yidhaahdaa, ee maxaad ka hadlaysaa?
Ma jirta arrintaas mise?
Farmaajo lacag ma bixiyo.
He doesn't pay any money.
Ma bixiyo.
Haye.
Farmaajo lacag hadduu cid siinayo anuu isiin lahaa. Aabbahay oo dhintay baan ka waayay. Oo wallaahi ah.
Ma I believe you. Haddaan soo Sax.
Oo wallaahi ah. Oo wallaahi ah, waa saddex goor baan ku dhaartay.
Sax. Okay. Hadda yaad la jeclaan lahayd in uu ra'iisul wasaare ka noqdo waddanka?
No comment.
No comment. What do you mean no comment?
No comment.
Ma laga yaaba 4 years time saaxiibka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu soo laabto?
Laa yaclamu alghayba ila Allah. War xaggaad waad watar jiidhaysaaye. Tii Ilaahay baad marka tii adduunka ka tagtay.
Hadduu waa la yidhaahdo.
Tii Ilaahay baad ka tagtay.
Hadduu waa la yidhaahdo. Hadduu waa la yidhaahdo.
Haddaad ku soo noqotay.
Hadduu waa la yidhaahdo.
Allahu yaclam.
Dadka intooda badan waxay leeyihiin Waxaa ka soo jeedaa Somaliland.
Allahu yaclam. Kaga bax.
Dadka intooda badan waxay yidhaahdaan waqtigan wuxuu ku ficnaan lahaa waqtigii reer Somaliland oo waddanka ra'iisul wasaare ka noqon lahay. Arrintaas maxaa ka dhigan?
Aniga lafteed waxaad weydiinaysaa haddii Allaba kuu run yahay gacan Ilaahay ku xidhan.
Sax.
Haddana nin jeebkii ra'iisul wasaaruhu ugu jiro. Arrinkaa waxaad weydiisaa oo aad ka dhaadhicisaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, waxaad tidhaahdaa reer waqooyisii ra'iisul wasaaraha.
Ciday doontaa. Kuwa Sool Sanaag dega, kuwa dega.
Ku dheh. Who cares? Reer waqooyi jumla mufiida weeye. Waa reer waqooyi sii ku dheer tala u gudbi.
Dadka intooda badan waxay yidhaahdaan nin waxaa tahay dastuuri ah, dastuurka aad maaragta u aqriya, sharciyada la jibiya soo bandhiga, waxyaalo badan sameeya. Xildhibaanada hadda la doortay dadka qaarkood waxay ku tilmaameen, aniga ma dhihin, one of the worst, kuwii ugu liitay. Anigu ma dhihin, dad baan ka maqlay oo social media. Adigu maxaad ka aaminsatay xildhibaanada hadda la doortay labada aqal?
No comment.
Xaaji Cali, maxaa dhacay? Waxyaalaha baa ka hadashay waddiima no.
No comment. Maba aanay fadhiisanayn.
Way fadhiisteen, way fadhiisteen.
Weliba fadhiisan.
Way fadhiisteen.
Baarlamaan fadhiistay ma jiro adeer.
Waxaad ka soo hadashay gurmadka gargaar ee abaaraha oo Cabdiraxmaan Shukur loo doortay oo aad tiri waa in uu xildhibaanimada iska casilaa, laakiin waxaa la yidhi qaab tabarac oo volunteer ku shaqeeya. Arrintaas ma ka laabatay mise weli aadamsatay?
Dastuurku tabarruc kuma jiro.
Sidiisaba.
Ha, tabarrucba kuma jiro dastuurka. Hay-adaha la yidhaahdo Hilaal al Axmar volunteer bay dadka ku shaqaalaysiiyaan. Marka dambena way qortaan. Waa Hilaal Axmar, waa bisha cas.
Sax.
Annaga dastuurkan volunteer uu ku qoran yahay ma jiro. Waxaa xildhibaanka loo magacaabi karaa golo wasiir.
Kala wasiir.
Wixii dhaafsiisan bay yidhaahdeen otomaatikana xubintii buu luminaya.
Automatic waa
Intaa weeye inta ku qoran. Haddii meel kale ay wax kaga qoran yihiin adaa ii sheegi doonaa.
Okay, ugu dambeyn salaadii casr baa la soo gaaray, eedaanka ee soo socda.
Yaa hala.
Horta aad u mahadsan tahay. Soomaali ma sii joogaysaa mise waxaa laga yaabaa Dooxa ama Asmara meelahaas inaad aado?
Oo meelaan maba aqaanin meel kale.
Aan Soomaali ahayn.
Aan Muqdisho ahay weliba.
Aan Muqdisho ah.
Aan Muqdisho ahayn.
Madaxweynaha cusub inaad la kulantid oo iscafisaan oo waddanka aad u shaqaysid ma laga yaaba inay dhacdo?
Aniga iguma xidhna, isagay ku xidhan tahay.
Isay ku xidhan tahay. Alxaqiiqa aad u mahadsan tahay.
Ahlan wasahlan.
Nin aan aad u qiimeeyo oo sharaf leh, laakiin mararka qaarkood dowladda aan taageerno waa very important. Madaxweynaha cusub aan taageerno, dowladda aan taageerno.
Ekfili. Dowladda aan taageero iyo madaxweyne aan taageero laba mawduuc bay kala yihiin.
Ma dowladda aan taageernay madaxweynaha.
Dowladda aan taageerno waa sax.
Taageerno iyo madaxweynaha aan taageerno.
Horta dowladda aan taageer, dowladdii madaxweynaha yamaa weyn? Adaa wax ku weydiinaya.
Dowladda weyne, madaxweynaha aan taageerno.
Soo dowladdu ma weynaa? Dowladda waa kula taageera.
Madaxweynahana?
Hala gaadho.
Maxaa la gaara? Madaxweynaha waa fadhiyaabe.
War hala gaadho baan ku yidhi.
Waxaan kaa iloobay oo maanta doorasho waxaa ka socota South West, doorasho ka socota. Lafta Gareena groupkii inuu ahaa oo nabadii nolol. Marka ka waran jaaniskiisa?
Ma garanayo su-aashaad weydiisay. No comment. Ma fahmin wixii aanan fahmin, ma fahmin.
Waa kugu celinaya.
Ha igu celi.
Lafta Gareen wuxuu ahaa gruupka Farmaajo iyo asxaabta isaga iyo Qoorqoor iyo doorasha ku socota bisha December. Jaaniskiisa ka waran soo laaba Marka la gaaro.
Ha la gaadho.
Insha Allah aan leenahay.
Waxaan la gaadhin, waxaan la gaadhin baad weydiinaysaa.
Laakiin adiga siyaasadda waa ka hadashaay.
Waxaa la gaadhin baad weydiinaysaa, waa qusidee, miyaadan Islaam ahayn?
Waxaan maqlay
Koofiyaddan iska tuur, aniga ii dhiib.
Waxaan kaloon maqlay in Axmed Karaash iyo Deni heshiiyeen, aad uga xumaataan maqlay. Saasaa soo gaaray.
Aniga dad heshiiyey maxaa igu wada ka xumaanshooda?
Kama xumaan.
Meelay ku heshiiyeen warmahayo, inay heshiiyeen warmahayo.
Wax walba diri waa ka
Waxaasoo dhammi waa wacdiga kugu kooban.
Alxaqiiqa waa mahadsantihiin asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee nala socotay. Waa adeerkay, waad ujeedaan, siyaasi Cali Daacuun, waa nin legend ah. Ani runtii aadaan u aaminsanahay. Waxaan leenahay alxaqiiqa noo salaam asxaabta.
Isaga iyo aniga, isaga yamaa weyn?
Hay, waa mahadsantihiin.